Yidhaahdo ninka la yidhaahdo Suldaan Caliyow.
Waa lala wada socdaa Inaad waa rag badan oo Birmingham iyo isku waxaa jira telefoona isku diro oo yidhi waxaaban u imanaynaa meesha, ma galaynaba, baarkiinaan wala galaynaayo, waxaan sugaynaa ba ninkan qaskiisa. Marka waxyaalo badan ninka waa lala wada socdaa, afkuunbuu ka hadlay. Meeshu waa UK, waxba xitaa Isaaq hadday soo geli waayaan, Daarood iyo Hawiya ninkan u camiraya. Ninkan afkuunbuu ka hadlay, waana la arki doonaa, waxba ma dhacayaan. Horeyna wax umay samayn, iminkana ma samayn doonaan. Marka waxaa
Markaas Soomaalida kale ku tashanaa, soo maha?
Ya.
Soomaalida kale ku tashanaa.
Soomaalida kalea ninkan u camirayaba. Ninka waxaan oo dhan waa lala wada socda. Marka dadkan afkun bay ka hadlay. Marka dadkan Yurub sidaa uma shaqeeyaan, afku ka hadlay gacan u qaada maaha. Ninka waxba ma qaaday, waa lala wada socdaa, telefoonaa la isku wada diray. Rag badan baa xataa goboladooda ka imanayoo dhahay waxaaban u imanaynaa meesha, waan ku qayilaynaayo, haddii ay wax dhacaan si aan maaragtay aanan security oo kale u noqono. Marka ninkan uu iska hadlay, Ingiriisku sidaa uma shaqeeyo, xataa haddii meesha wax dhacaan isagaa loo raaci doonaa. Marka 25 ha la gaadho October.
Bal ku celina insha Allah hadalkiisa, insha Allah qayb badan.
Dhegeyso, ninka la yidhaahdo Ugaasabatarow, inaad yar ma hadlaa?
Asxaabta ma hadli karaa? Anaa London degan, ma hadli karaa hal mar? Anaa London joogay.
Waa ina hadal yar daa tolkaan yarna yar hadlaya inaad ere. War horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa kowdhe. Ilmaada rayaalow, horta niyahow qofku afkiisa wuxuu doonuu ka odhan karaa. Ficilna waa la isdheer yahay. Dhacdooyinka soo dhacayna cashir waa laga bartaa. Gadabursiguna horta hadduu Ilaahay libaax kaa dhigo, awooddaada uu Ilaahay kaa qariyo, waa mushkilad moogtahay. Nimankiinan inanka yar hadalkiisa qiimeynaya ee waxa weeyaan tolkoodna waxa weeyaan raganimadooda iyo xiniyooga hoos u dhigayo, tusaale yar baan idiin soo qaadanaya. Waddanka Jarmalka la idhaahdaa waa waddanka Isaaqu xafladaha xafladda ay doonaan mooyaane xaflad kale ayna ka dhicin, wax walba ay khalkhaliyaan ee ay ku dagaalamaan ee buuqa ay doonaan ay sameeyaan. Nimcaan Hilaac markii ugu horreysay ay Isaaq ay huuhaa ula yimaadaan maahee, waa markii saddexaad markani ay hadlaan ay yidhahdaan Nimcaan Hilaac xaflad ma qaban karo. Shalay baa ka horreysay Jarmalka markuu imanayay oo kuwii odhan jiray Nimcaan Hilaac Jarmalka wax aliya wax ku qaban karaa ma jiro. Soomaalida kale Jarmalka markay timaado way ka khalkhaliyeen. Ilka casoo odogtoo nin Daarood ay xafladiisii ay ka laageen oo ogeedeen. Laakiin Nimcaan Hilaac isagoo xiniyo Gadabuursi fuushan oo xiniyaha Tulki ay la garab joogaan Jarmal oo meesha ugu waalana oo ugu Ingiriisku waaba easy, isna Ingiriisku waaba waxa weeye waa iska meel yaroo iska peace and love. War Jarmal oo ay dadka ugu waalwaalan, Soomaalida ugu waalwaalan ay degan yihiin, Isaaqa ugu waalwaalan degan yihiin, oo Isaaq siday doonaan ay Nimcaan Hilaac ugu hanjabeen. Nimcaan Hilaac Jarmalka xafladdii ugu weyneyd uu fanaan ku qabto ayaabuu Nimcaan Hilaac Jarmalka ku qabtay. Ciddii u qabanqaabisay iyo garbuhuu ku doolayay iyo xiniyuhuu fuushanaana waxay ahaayeen niman tolkii ahaayeen oo Gadabuursi bay ahaayeen. Markaa ilmaadeerayaal, anigu inanka yar waxaan iska warkaa un tii Isaaqa lagu yaqaanay, xinkii ay Nimcaan Hilaac la xintamayeen baan u aqaanaaye. Nimcaan Hilaac wax aliya waxay ka bedeli karaan ma jiro. Dhalinyarta Gadabuursiga Ingiriiska joogtana anu caawa rag baan wacoon, qaar baan nimo badan oo reer Boorama Ingiriiska joogo markaan clipkan arkay waan qaar baan isla xidhiidhnay. Warniyahow, waa la is ogyahow, hoostaasaa la iskala wada socdaa. Ingiriisna meel Gadabuursi loogu hanjabi kara maaha. Inanka yarna waa ina yaroo iska youtubero viewskiiba halkaa la galay kowdhe. Xafladda Nimcaan Hilaacna waxa weeyaan Isaaq xitaa hadday iman waayaan, ninkan Irbad hadalkiisa wuxuu ku leeyahay maaha Isaaq baa difaacaya. Isaaq hadday iman waayaan oo xitaa u camiri waayaan, Soomaalida kala u camirayso, xafladda u camirayso oo waxa weeyaan imanaysa. Laakiin cidda ilaalinaysaay dee waa tolkii, waa Gadabuursi weeyaan. Xiniyaha uu fuulayaana waa xiniyo Gadabuursi. Xiniyihii shalay Jarmalka markii loo hanjabay uu fuulay, xiniyihii Sweden loo markii loogu hanjabay uu lagu yidhi Nimcaan Hilaac xaflad ma qaban karo uu fuulay, ee garbihii garab taagnaayey uu ku duulayay Jarmalka ee meel walba uu ku duulayay ayaabaa maantana waxa weeyaan Ingiriiska garab jooga. Marka innaga laftigeennu wax yaroo misqaala daratina yaynaan sheerawdu samayn. Anu artaasaan qabaa. Tolkana waxa weeyaan yaana lagu gafin. Tolku Nimcaan Hilaac meel walba uu ka difaacaa una garab istaagaa, Ingiriiskana uu garab istaagi doonaa insha Allah. Tusaalena tii Jarmalka u soo qaatay, ilmaadeerayaal.
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa Axmed. Axmed, soo dhowow. Axmed Siilac. Ma ninkan hadalkiisa inagu batay, adeer?
Wareer, ma maqlaysaan? Wareer, waaba yara Mustafa hadlay baalkayga xun garan maayo codka subax leewan.
Soo dhowow.
Waanaad raasa u yadhaweeyey moogta. Daniyow, reerkana iyagu dee show baanu khalkhalinaa bay mashruuc ka dhigteenba. Eeg, wuxuu hadduu soo noqnoqdo soo noqnoqdo micno ma yeesho moogta.
2 bilood ka hor baynu arkaynay sideedaad 15-keedii Jarmalka xalfadii Puntland inuu ina yar intuu halkaas soo istaagay showgaasaan khalkhalinaya. De hadday dadkan camalkoodiiba noqday show dad iska xaraabadaysanayaanu khalkhalinaynaa oo camal kale oo Yurub iyo Amerikaan lagu joogaan jirin oo noqotay show baan khalkhalinaya. Horta inaad erda iyadaaba mashruucaba moogta. Kii Puntland baynu ogeyn midhi kama dhicintii.
Ay, maxay ka helaan Axmedow, maxay ka helaan in adeer haye? Ilan waa ceeb.
Lahayn.
Ya.
Eeg, waxa ka wacdaabti
Horta ma jiraan Soomaali kale oo ku mashquusha macnaha fanaaniinta Soomaaliyeed inay problem iyo arqalad showiyadooda ka dhigaan, mise waa iyaga un?
Sababtu waxa weeye, ma taqaannaa, markaana talentii Soomaaliyeed kula joogtaad haysan ee nin yaro guri iska joogo cayr qaataha tahay ee nolosha ka dhacay balwadla aad iska tahay eed meeshaa iska joogto, dee buuqa iyo waxaasay kugu badisaa, waxaas maad ka sheekeynaysaa moogti. Iyo qofku markuu qof nooloo shaqaysto oo dad ku xidhiidhaan yaho nof nooli ku jirto ma xasuusanayaba problemka, ma xasuusanayo mashruuciisa kale iyo noloshiisa kala ka badan. Iminka ninkan waad arkaysa dee 10 jeer baynu soo daawanay isagoo la soo qarxiyey oo kolba tii uu dalka keentay uu qabayba dee ma garanaysaa dhibaataa isku qabin. Marka qofkan oo kale qof loo jawaabo maaha, laakiin mid bay soo meesha markay isir iyo reer fuusho waxa weeye dad baa lahaa dee reer ha Ila ninkani magac buu sheegay, Somaliland la dhahdo sheegtay, reer buu sheegtay, labadaasuu isdul saaray.
Waa inaan difaacana, waa inaan difaacana tahaa.
Maadaamuu labadaas isdul saaray, dee ninkan uu hadlayaay waa nin aandheero Gadabuursiya, waa nin dee fanaan oo shanta Soomaaliyeed dhegeysato, waa nin showga uu halkaa u yimid dad khaas la casuumay oo Soomaali oo dhan u timiday. Hawshiisana dad baba gacanta ku haya. Ta innaga inaga saaran ee reernimada ah, magaca reer bay ku hadleen oo dee reer bay halkaa ku soo istaageen. Taa teedii baa reer London iyo Gadabuursiga London jooga laga rabaa inay dee ku idhahdaan. Soo garamaysid, social media joogtaa, nin la dhegeystaa tahay, intii kaga habboonayd waad soo qabato, waad sheegtay. Waa jawaabtii ninkaas uu keenay, jawaabti hadalkii su'aashiisii jawaabteedii wey. Reer London baa hawsha inta ka dhiman looga qabaa oo hawshoodu saaran tahay. Magaca reeru ku hadlaynaa
Axmedow soo kufi.
Waa Axmedow, waxaad kale ku dartaa in adeer intaa dadkeenna waxa weeye London degan waad siisay.
in reerkooda loogu jawaabo.
Bal waxaan suuraynaynaa insha Allah oo dorsaynaa nimanka kani ficil ma la tegi doonaan meesha, intaana ku dar.
Waar wallaahi inay la tageen ugaas meel lagaaga badan yahay ninkaaba tegay.
Isaga Axmed Axmed baa siinaynaa udaa.
Waa bar irbadaa yarsug, waa bal soo kufi Axmed oo adnay taas oo dhamay.
Waa kuu sheego meeshan adduunyada sharci baa iska yaalo, dhib uu ula tegayo ninka ismaba gaari karaanba, laakiin waxaa laga yaabaa inuu
Axmed soo dhameeya daa. May showga dhib ma ula tegayaan showga?
inta gudaha soo galaan lacagta bixiyey oo tigidhka goostay oo showga soo galay oo showga soo galay, intaasaa laga yaabaa intay inay sameeyaan oo dee wax kalama yaqaana, waa khalkhalisuun.
Carqalad ma isku dayi doonaan?
Laakiin uma u malayn maayo inay wax ay mataqaan dhibaato u keeni karo. Inaad waaba iska qayilay hadduu ninka balwad buuba leeyahay, hadduu doono iska meel kaleba marayaaba, hadduu doono share out buu sii samaysanayaayo cidda imanaysa iyo cidda isaga u tegi doonto buu wuxuu laga yaabaa uu leeyahay shiki geli yaa cidi u teginoo hal laydhaa meesha waa laysku laynaya la tegin, share out iyo hal layaa maqlaay buu ka sii dhiganayaa. Nin Nimcaan Hilaac wax yeeli kara maaha, wax yeeli kara maaha, umana jawaabaa intaa way caayaan, jawaabna kama bixiyo. Marka uu ignore gareeyey mogta. Dee hees baa waxay odhan jirtay, maxay ahayd? Sheegsheeguba waa dandii mogta. Markaa nin la dee la dheerun baa la sheegsheegi karaa, afar laatan la jijiidan karaa. Nimcaan Hilaac hore soconu leenahay, inankaan waxaan leenahay waananooda adduunyada iyada joogtaa ee shaqaysaanu leenahay, shaqayso.
Haye. Waa ceeb wallaahi xataa isaaqa intuu wanaagsan bay ceeb ku tahay.
Waar maya maya waar waar hooyadii waar hooyadii hawase
Axmed waxa weeye waa nin aaqila, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa waxa weeye
Assalaamu calaykum, waan
shaqadiisana
gadabuursi halkaa joogaana waa inay roolkaa
salaamayaa.
War suldaan uu soo gaabiyaa.
qaataan oo ay hadlaan oo yidhahdaan waxa weeye meesha tan adeerow Soomaali kama weynidina.
Ha, hal ani hal eray baan nii sheegayaa.
Kaad waa laga soo ku siinay Maxamed
Hal
Boqor
boqor Maxamed
ha.
Boqoro Yusuf, boqoro Yusuf, anaa waxoogaa yar ku tiirsanay.
ha qaataan daa shaqax ka sii shabeel
War sul waan ku salaamay waasow. War in adeerta horta qurbaynu joognaayo dad ka maqan maniin ma garanaysa.
soo dhow.
Reerkan idoorni ahow waa taqaanaa de nin kasta qurbuu joogaa, way ag joogaan, wuu yaqaanaa, waxay qabtaana ma jiro, cid waxa u dhimaana ma jiro. Anuu in laga sheekeeyey waxaan u arkay ilaa habeen hore uu ka hadlayay, habeen dhaweyd waxa jooga qolka Askaraawi uu ka hadlayay, inaga xidhbaan kuri baabkan. Raggani waxay samayn karaan wallo oo bilo oo tolayaynan jirinayo, far ma dhaqaajiyaan far, ma garatay? Marka inaynu waqti ku lumino waxaan aanu leenahay naga daaya sheerood baan samaynaa.
Keeruu naclay habeen kasta waan qabsaa lifekiisa ima soo qabto.
Sharoodka maaha waxaan qabnaa dadkeena Gadabursiinaan tusnayn adeer, qof kasta oo Samaroon ah halka uu joogo ifan haddii wax garaafa ama dhibaata isirkeena iyo reerkeena lagula kaco, waayo weyn waxa kan wan easy baan ka dhignaa. Wixii hadda ka dambeeya
Inaadeer Daarood iyo Hawiyo, in yar Suldaanow, Daarood iyo Hawiyo haddii leefka meesha lagu qabanayo showga waxu dhimaya waan ka hadlay. Waa dee waxa la odhan karaa waa rag mar hadlayoo dee sabab bay u hadleen, waxbaa jira. Laakiin Isaaq wuxuu waa nac. Wallaahi baan ku dhaartay suma wallaahi. War haddii gurigay dhex joogaaniyow haddadaan kula hadlay, wallaahi gurigay dhex joogaan, waa wallaahi. Far ay dhaqaajiyaana ma jirto, waxay qaadana ma jiro, waa hadal. Ma garatay? Marka waxa in adeer samayn karaan ma jiro, waxna ma qaadi karaan. Hadda kan habeenkasta leefkiisa waan qabsaa, imana soo qabto. Midda kale Gadabuursi rag Ilaahay waa ka dhilaya, hadli karaa, wax ka dhicin karaa, laakiinse de yaa wax laga dhiciya? Qofaa lala hadlaa. Dadkani qofna maaha, ragna maaha, xeerka raganimana wax kama garanayaan, waa taataclayaan meesha ka badhacinaya. In adeer Ilaahay Nacdal baa inagaga dhacaysa.
Maxaa keenay markaa inay nagu afbataan? Iminka wuxuu sheegaya ninka irbadoo kale halkuu tegaya ninkani
Ugaas Samatar, adiga laftigaagu dee inaga laftigeenna hayno nusqaani. Ninkani dee markii koowaad uu inaga cid walba saasay idhahdaan reerkani. Ilka casaa Jarmal loogu hanjabayo ogeyd oo lagula xaflad ma qabanayo, ma jeerteen bay ku leeyahay Puntland xaflad kuma qabsan kartaan. Te wax inaga inagu gaara maayo, waxaan huhaad waa dabeecaday ka noqotay inaad
Wiil harti baan inagu waxa weye muhiim ma aha, laakiin inanka Gadabursi waxaan qabnaa meesha tan rag baa xabsi loo sameeyey. Waxa tan dunida la yidhaahdo waxa weye Ilaahay iga cabsa iyo daa iyo ma jirto. Inagu waxaan nahay dad sariigta, wax dhowra, wax ilaaliya waxaan, laakiin meel xun bay tegaysaa. Aan weer la joogo inagu miyayna xadgudubnaa? Wixii nagu soo xadgudba halku joogaa lagu garaaco, waa waxaan xaq u leenaha. Waxa kanna rag kama weyne, kuwan agtiisa joogaa waxa wey ilkaha daadiyaan. Soo dhow markaa wiil harti.
Muhiimaddu waa inta haa, laabta ka laaga.
Jarmal baad joogtaa, kuwii Nimcaan Hilaac Jarmalka ugu hanjabaya lahaa xaflad kuma qaban karo, maxaad ilkaha uga daadin weyda adu?
Walaal muhiim ma annagu halkan aanu ku wasnaa oo afka kaga kaadinaaye, adigu Cisaaq baad difaacaysaa.
De mayana, Yurub baa la idhaha waa la isku booteeya, cidna waxba samaysa inaadan.
Annagu waxaan leenahay Yurub baan joognaa, Haa, rag baanu nahay, haddaanu doonno 5 sanaan waan baraari karnaa xabsi, laakiin wax kastoo isirkayga soo gala afkaanu ka laagaynaa inaadeerow.
De mayana inaadan eeg nin hadlay in loo jawaabo iyo in la dilo.
Muhiim aha adiga, maxaa kaa galay?
Eeg, waxaad tiri waa in ilkaha laga daadiyaa baad tiri inaadan Samatar.
Waa la dilayaa, waa la garaacayaa. Anaa le qof kastoo Gadabuursiyaan leeyahay waxa weeye qofkan ina soo galay isirkeena iyo reerkeena inaga dhammaan waaya luqunta jabiya, haa, rag kama weyne.
Waa gobonimo inaadan inaan ficil samayno. Markaanu ficil samayno onu sidii Jarmalka oo kale aynu samayno, aanu nidhaahno xiniyaanu leenno waanu dhigaynaayo kaalee bal wax sameeya mooyaane, in qofkii hadlaba la doonto oo lala dagaalamo oo lasoo feedhfeedho micno buuran ma samaynaysa inaadan. Hadday micno buuran samaynaysa adigaa samayn lahaa kuwii Jarmalka Nimcaan Hilaac ugu hanjabaya uma samayn lahaa.
Inaga dhammaan maayo inaadeer, waxa wanaagsan uun halka lagaa qaniyo halka kale inaad ka qaniinto.
Waan iga degayaa anuu nimankan Gadabuursiyo waan degayaa. Laba kelmadood maan odhan karaa mise waan iska degaa?
Dadkeena taas. Waa ku siin inaad kaadi wiilkana in badan saarnaa, kadibna in adeertan baan ku celin doonaa.
Ku soco, ku soco, ku
Qof kastoo Gadabuursiya waxa kan aad simbal ka dhiganayso waxa weeye waa waxa kan laynoogu hadal badiyey. Halka aad joogtaan dadkaa ku xadgudbina, laakiin bahal yar oo disgustina oo laangaaba oo inangumeed ah, ilaahu magaaladan deganay ma ahaato, luqunta intaad ku dhufato u diyaar garow inaad xabsi 5 sannaa gasho ama 7 sannaa. Taan baa kaa celis. Soo dhow markaa wiilka arti.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan islaamay. Waxaan rabaa inaan dhaho markaan Ingiriiska deganahay.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan dhaho markan Isaaqaan markan boodboodaan u dhahaa showga waa la kansalaa. Showgaas waxay ka qaadi karaan male, ma fahanteen? Isaaqaan oo bootena London waxaa kana dhahaa London waxay ka yihiin male. London afar u kala baxdaa waa West
Isaaq oo dhan maaha, laakiin inta xun ee cadifiyiinta aynu ka hadlaynaa, istubadhiinta ee 24-ka saacadood ummadda saa ugu wareegta.
Isaaq dhan waa Isaaq, ma fahanteen?
Ma in wanaagsan oo waxa weye Soomaalinimadu ay qanjahooda buuxisay, yaqaana dhaqanka xeerka way jiraan, laakiin qayb xun baa jirta oo liidata, soo ma?
Ah, waa jirtaa.
Qaybtan xun ee liidata waa in la karbaashi karaa oo waxa weye iminka inankii Samaroone meesha ka degay wuxuu ku leeyahay wuu yimaadaaba halka Gadabursigu u badayuu kana yimaadaa, inagama dhamaado haddana. Soo nacasnimo maa waxaas inaad qof kastoo Samaroone
Haa, ugaasow, hadalkaagu halkuu ku socdo kule ninkaa hasaasan fahmin. Waa ninka dee gurigaa kugu yimaada halkaana kaa aflagaadin inaad interview ka qaado waa waajib, ood laabtana ka laagto. Showgaa haddii uu yimaado isaga iyo qaar lamid ah
Sug saxaab hal mar.
Ama albaabka showga yimaadaana in wejiga laga laago waajib.
Wax yar hadalka la siiya halo.
Soo afgaal waryaa, Abgaal baa tahay adigu.
Waxaa rabaa inaan dhaho marka wiilkan waa Waa wiilkan Abgaal waa haa. Dhammaan waa.